Duunadaas waxa weeye in Jabuuti ay hub siiso Somaliland. 20kii sane ugu dambeysay Soomaaliya hub urur, Somaliland hub ururis bay ku jirtay, and it's very easy hub ururis inay Somaliland gasho, because Berbera iyo meelo kale dekadaheediibaa furan, meeshay doontay kasoo dejin kartaa. The same thing with Puntland. Hubkan ay haysatee dhuunta dhaadheer, you right, waa hub aad iyo aad casri u ah, qaarkood wixii Siyaad Barre ka tegey ka casrisan.
Faisal, thank you, brother, for joining us Nomadic. Waxaan ku weydiinayaa aniga su-aashaan qabo as Nomadic ahaan iyo as yani Muxsin ahaan. Waxaan ku weydiinayaa, we had a lot of rumors iyo a lot of evidence oo maaragta aan ka helayno dad oo meesha joogo Laascaanood. Hubka artilleryga ah waaweynka ah, even Soomaalida oo dowladda Soomaaliya aan loo ogoleyn, annagoo Soomaali oo yani waddan Soomaali la aqoonsan yahay, adduunka looga og yahay, aysan xataa Qaramada Midoobeed iyo ma United Nations aysan noo ogoleyn inaan hub soo iibsano. Somaliland hubka hadda casriga ay isticmaalayaan, soma hubkan in laga keenay 90% meesha had ciidamadooda lagu tababaro Jabuuti, oo dadka isheega newska iyo meelaha walba oo laga tabinayo iyo isheeg iyo dadka dhulka jooga se u sheegayaan. How do you see on that?
Sax. Qaar baa marka waxay ku dootamayaan markuu joojiyo Muuse Biixi, qolada kale ee Soomaali ee Sool Sanaag ayaa soo weeraraysa. Well, hadduu Muuse joojiyo dagaalka ay niyad ka tahay, xal baa loo heli karaa taa lagu kabo, oo ah in ciidamada Somaliland laga fogeeyo meelaha dagaalku ay ka dhacayaan as much as 50 miles, si aan labada xabadood iyo kanooniga laysku ridaya aanu isku gaadhin. Taasi marka waxay keeni lahayd in fursad loo helo ba in la wada hadlo. Sideedaba nabadeyntu tuu meeshu ku khaldan yahay Madaxweyne Muuse Biixi waa halkaa. Nabadeyntu iyo wada hadalladu conditions isa saaran oo midba midka kale uu naasnuujiyo bay leeyihiin. Kow, xabad joojin. Oo kii yidhi xabad joojin bilaa shuruudan. Xabad joojin waxa ku xigta, hadday niyad ka tahay, inuu ciidamada ka fogeeyo Laasacaanood ilaa kont. Muxuu ka baqanayaa? Ma wuxuu ka baqanayaa haddii uu ciidamada ka fogeeyo inuu dhulka waayayo? So be it. Dadkan ayaa ka qiimo badan. 200 dhimasho ayaa hadda ilaa iminka lagu sii durkayaa. Dal idil baa baaba'ay. Tii Siyaad Barre uu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere u geystay mid lamida ayaa maanta Laasacaanood loo geystay. Muuse cannot escape from this responsibility. Marka hadduu adduunka u sheegayu leeyahay xabad joojin baan joojiyey, waxaa taa daba taalla ku dar ciidamo kala qaadasho 50 mayl iyo wax la jira ciidamada ka kaxee. Then ta saddexaad waxay noqonaysaa in la wada hadlo. Saddexdaa hadduu hirgelin lahaa, wixii dhacaya ha dhacee, waxbaa la gaadhi lahaa. Wada hadalladu daaqado iyo albaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oy officially labaduba ka tirsan yihiin, laakiin Somaliland ay diidan tahay qolada Lasacaanood si ay ogoshahay, maxaa u bannaan? Kow, in dowladda Xamar ka dhisan ee Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsaha sida ay haddaba u gargaarto dhaawaca, oo sida warku igu soo gaadhay dhaawac loo qaado Muqdisho laguna daweeyo, intaa ay sii xoojiso ballaadhisana. Taasi waa kow. 700da ee dhaawaca waxa ku dhowna sidii loo daadgurayn lahaa inta ka hadhay in Xamar iyo meelo kale lagu soo daweeyo. Waa xil saaran dowladda dhexe, because people have to have governance. Waa inay dowlada yeeshaan. Haddii markaa dadkani ay leeyihiin dowladdeedii waa dowladda dhexe ee Soomaaliya, xil baa ka saaran. Sidaan maalin hore meel kale ka sheegay, dowladnimada labada qodob ee qeexa waxa weeye: kow, dowladdaasi mas-uul ma ka noqon kartaa safety of the people, amniga dadkaas? Laba, welfare, taakulaynta. Labadaasba maanta Villa Soomaaliya way hor yaalaan. Ta labaad waxa weeye in ay sida ugu dhaqsaha badan ay dowladda Villa Soomaaliya u furto Lasacaanood deeqo caalami ah iyo kuwa localaba sida ugu dhaqsaha badan, oo isugu jira medicine, cunno iyo wixii kale u baahan yihiin. Ta saddexaad waa in dowladda dhexe ay muujisaa awoodda diblomaasiyadeed ee ku xidhan madax bannaanineeda. Maanta adduunka cidda keliya ee madax bannaani arliga Soomaaliyeed haysata waa dowladda dhexe ee federaalka ah ee Villa Soomaaliya fadhida. Sovereigntyga ay ama madax bannaanida ay dowladdaasi haysato xilka saaran.
Waxa weeye inay u adeegto, ilaaliso, una qaylo dirato adduunka kale sidii dadkaa loo nabadgeliyeyn lahaa. Xataa, and I will be very frank, xataa haddii ay dowladda Soomaaliya u bareerayso in ay meelaha furan ee leakage diblomaasiyaddeeda, godoloolada iyo waxa la yidhaahdo dhiigbax ama biyobax ka muuqata oo cid kastaba dhulkeeda iska soo gelayso, inay arrintaasna xataa haddii aanay military kaga qaban karin, which I know inaanay wax militarinimo kaga qaban karin, inay xafiisyadeeda diblomaasiyad isticmaasho sidii ay arrintan iyadu mas-uul uga noqon lahayd. Iyo afar, xataa haddii ay ku kalifto hadhow in dadkan la siiyo amni, ama ha noqoto ATMIS ama ha noqoto Blue Helmet sida United Nationka, haddii dowladda Soomaaliya leedahay dadkan ma ilaalin karo, in si uun lagu ilaaliyo si aan la isugu baabi'in. Ma waxaan sugaynaa inta 1000 ay tiradu gaadhayso? Ma waxaa la sugayaa inta 2000 ay gaadhayso? Ma waxaa la sugayaa inta 5000 ay gaadhayso? I don't know. Haddii dowladda dhexe ay wax ka qaban weydo arrintan, calooliyowga meesha ka yimaadaa wuxuu noqonayaa in dadka Laasacaanood qudhoodu ay ka fogaadaan dowladda dhexe. Haddaba haddii arrimaha aynu soo sheegnay labada darajo kale lahaa oo ah ta nabadeynta iyo xabad joojinta iyo xilka ka saaran dowladda dhexe, maxaa dhici kara weeye waktiga dhow iyo waktiga fog? Waktiga dhow waxaa dhici kara inuu dagaalku socdo, dhimashadu badato, dadkan walaalaha ah ee abtiga iyo habarwadaaga iyo ilmaabtiga isu ah, and I really underscore, waxaan hoosta ka xariiqayaa beelaha Soomaaliyeed iyo bulshooyinka Soomaaliyeed cid isaga dhow Togdheer iyo Laasacaanood iyo Sanaag ma jiro. You will be surprised sida uu intermarriageku dhaqan ahaan muddo dheer uga soo socday. Marka ma waxaynu filaynaa in xididada inta gunta laga jarayo ee kumanaan dhammaanayaan ee reer Laasacaanood la mid noqonayaan fogaanshaha ay reer Hargeysa gaadheen? Ma markaasaa la sugayaa? Ma markaasaa dowladda dhexe ordi doontaa? Ma markaasaa Muuse Biixi maskaxda usoo noqon doontaa? I don't know. Laakiin waktiga dhow waxaa dhici kara in dagaaladani socdaan, dadkuna isku baaba'aan, dhiiguna baxo haddii aan la helin solution. Long term maxaa dhici kara waqtiga fog? Dhowr arrimood baa dhici karaa, mana saadaalin karno, laakiin waa ku dhufan karnaa inagoo waaqiciga eegayna wixii possible. Waxaa dhici karta in reer Laasacaanood intay isdifaacaan Somaliland dib loo riixo ilaa xadkeeda. Waa hadduu dagaalku qabiili noqdo, isla markaana uu adkaado, isku baaba'aan. Hadhow markay isku baaba'aanna la soco labada dhinac hubka iyo saanadda ay haystaan waa limited. Wuxuu noqon doonaa dagaalku malicious, ma noqonayo kii Tigreega iyo Etoobiya oo Etoobiya ay u furaayeen mucaamada adduunka iyagoo suuqa meelo badan kasoo helaya sida Ruushka oo kale oo drone iyo Dubay iyo wax badan kasoo helayeen. Ma noqonayo in dagaalku sidii Tigray iyo Etoobiya uu gaadho stalemate oo inta la kala adkaan waayo dhinac yidhaahdo heshiiska waan ogolahay. Kani wuxuu noqonayaa in miyiga lagu dagaalamo, in dadku isnacaan, in laysgorgowraco, in bayc mushtarku xidhmo, in uu ballaadho sidaan idiin sheegayey, kililka Soomaalida uu ku ballaadho, Puntland uu gaadho, Gaalkacyo iyo hoos u gaadho, markaa Itoobiyana uu saameeyo inta Soomaalida ku noosha. Long term waxaa dhici kara natiijada kasoo bixi karta oo kale waxa weeye in inta la miyirsado la yidhaahdo dagaalka hala kala qaato xabadaha, hala wada hadlo. Maxaa lagu wada hadlaya? Saddex sano, saddex arrimood baa lagu wada hadli karaa. Kow, in Sool, Sanaag iyo Cayn ay raacaan Somaliland, waxaa la yidhaahdo dowladnimada ay raadsadaan. Una malayn maayo haddii xataa ay raacaan intaasi dowladnimada ay soo dedejinayso ilaa ay Muqdisho sii dayso. Taasi waa kow. Ta labaad, in ay xamaanta kala gurtaan oo Sool iyo Sanaag intay ka leeyihiin qolyahani dhinac loogu jaro, oo iyagu markaa yidhahdaan Soomaaliya sida ay haddaba sheeganayaan waa ku biiraynaa, farahana saas ay ku dambayso. Iyo saddex, the most logical and most attractive scenario ugu fiicnaan lahaa, Waxa weeye in Hargeysa iyo Laascaanood inay la sameeyaan Soomaaliya, iyagoo markaa gudahooda states ama regions samaysanaya, Soomaaliyana ay regions tahay. Soomaaliya marka isku yimaadaan, wadahadallo cusub la sameeyo, iyadoo structureka iyo nidaamka hadda jira ee Muqdisho ka jira ee 4.5 jira laakiin sii gabagaboobayo, wadahadallo cusub oo Soomaali laisku soo celinayo, oo waqooyiga intii laisku oran jiray ama British Somaliland loo ogolaado inay noqdaan confederate, Southna confederate, then qolo kastiba gudaheeda iyadoo eegaysa tiradeeda iyo natiijadeeda iyo xoogga intay leedahay states gudaha ay samaystaan, hadhowna markaa Confederate States of Somalia. Taasna waa scenario. Scenarioha kalena waxa weeye in Somaliland dib ay ugu noqoto federaalka haddaba ku qeexan oo ay ka mid tahay. Intaas scenario mid dhici karaan ma saadaalin karno, laakiin waxa keeni karaan wada hadallo iyo maskax fayow.
Faisal, thank you, brother, for joining us nomadic. Waxaan ku weydiinayaa aniga su-aashaan qabo as nomadic ahaan iyo as yani Muxsin ahaan. Waxaan ku weydiinayaa, we had a lot of rumors iyo a lot of evidence oo maaragta aan ka helayno dad oo meesha joogo Laascaanood, hubka artilleryga ah waaweynka ah, even Soomaalida oo dowladda Soomaaliya aan loo ogoleyn, annagoo Soomaali oo yani waddan Soomaali la aqoonsan yahay, adduunka looga og yahay, aysan xataa Qaramada Midoobeed iyo ama United Nations aysan noo ogoleyn inaan hub soo iibsano. Somaliland hubka hadda casriga ay isticmaalayaan, soma hubkan in laga keenay 90% meesha had ciidamadooda lagu tababaro Jabuuti, oo dadka isheega newska iyo meelaha walba oo laga tabinayo iyo isheeg iyo dadka dhulka jooga se u sheegayaan. How do you see on that?
Sax, waa muhiim arrintaasi. Horta wax cad oo evidence factual ah aniga weli maan arag, dadka inta u badanna ma arag, laakiin tuhunaa jira. Tuhunadaas waxa weeye in Jabuuti ay hub siiso Somaliland. Ma hubno, laakiin we're not sure. La soco, Puntland iyo Somaliland labaduba bado xad dhaaf ah ayay leeyihiin. They have gateways to the Middle East. Middle Eastiga markaad dhaaftana, dalalkii Ruushka ee burburay waxay lacag weyn ka sameeyaan iibka suuqa madow ee hubka. Anigu ma huba in Jabuuti hub siisay, mana dafiri karo, mana odhan kara ma ay siin. Garaadaduna ilaa iminka waxay taagan yihiin wax caddayna maanaan arag. Is it possible? Of course it's possible. Is it at this point in time rumor miya? I think mostly it's rumor, because wax tangible ah iyadoo la rarayo, iyadoo Zaylac iyo Lowyacaddo soo maraya, intan dagaalka maynaan arag. Intii horena dee attention cidumay bixinin, so it's very difficult to verify. What we can argue, waxaan odhan karnaa laakiin 20kii sane ugu dambeysay Soomaaliya hub urur, Somaliland hub ururis bay ku jirtay, and it's very easy hub ururis inay Somaliland gasho, because Berbera iyo meelo kale dekadaheediibaa furan, meeshay doontay kasoo dejin kartaa. The same thing with Puntland. Hubkan ay haysatee dhuunta dhaadheer, you right, waa hub aad iyo aad casri u ah, qaarkood wixii Siyaad Barre ka tegey ka casrisan. Marka Jabuuti in isha lagu hayo maahee, waa in halkan kale researchiga la sameeyaa. Laakiin ilaa iminka, walaal, waxa la sheegayo inan yaroo aan ka tahay durba sida dad aan awal ka hadli jirin arrinta Soomaaliya ayaa maanta ka hadlaya Somaliland iyo Laasacaanood arrinteeda. Marka anuu saasaan kaga jawaabi lahaa. Kaadi badane waa loo gogol badiyaabay Soomaalidu tiraa. Dowladda federaalka xil baa saaran. Let's see what they do in the second and third and fourth round.
Aad baa mahadsan tahay, Sacdiya, soo dhow.
Haa, Axmed Ikaadi, waa ku salaamay Faysal Rooble, waana kaaga mahadcelinayaa inaa noo timaaday. Aniga su-aala ayaan tana iga guuxaysay, dhowr mas-uul oo kala duwanna waa isugu nimid spaceyadan aad sidaadoo kale oo aan ka waraystay oon ka weydiiyey su-aashaas. Ilaa haddana weli jawaabaan ku qanco ma helin. Marka waan ku weydiinaa mar kale adigana, balow aad xalka adiguna heshaa.
Meeshaana sababtaan isku wareysano dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed u keenno u wareysanana wax kale maahane, xal raadis baan nahay, concerns baan iska wada qabnaa dadkeena Soomaaliyeed. Aniga walwal baa ihaya. Walwalka ihaya waxa waaye, madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay dalkan Soomaaliyeed oo dhan bay waxay u tahay guddoon bay u tahay oo u sarreysaa. Haddii deegaan deegaanada ka mid ah ay dadkoodu isdagaalaan, Soomaalidu weligeed bay ama qabiil isku laysaa ama xoolo iska dhacdaa ama geel iska dhacdaa ama dhul isku qabsataa, maalin walba isdiriri jireen weligeed intii taariikhda ay jirtay. Marka laakiin mar walbaahi markaas systemka jirabaa wax xaliya. Systemkaasina hadduu awood u yeelan waayo inuu waxaas xaliyo, ma noqon kara system markaasiti dadki kala haga ma noqon karo. Marka haddii hadda wax xeerinta lasoo waday muddada dheer ee markii hore ay ahayd Soomaaliya oo burbur ku jirtay, inay gobolada waqooyi dheheen annaga waxbaan samaysanay, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan intay u riyaaqeen, dadkii qaar xataa gobolada kale amniga ku waayey ayagu u qaxeen oo amni ka heleen. Haddii markii dhexe oo transition periodka lagu jiray la dhahayay bal horta intaa lasoo maaragta halasoo waxaa lasoo unko waxaa lasoo aas-aaso, laga soo gudbay intaasoo dhan, seeta dheereyntu iska socotay, waa go-oynaadooda aanba dheg jalaq loo siin. Deetana markii dambe faylka dowladda lagu soo daray waxa la dhaho wada hadallada Somaliland ama tabashooyinka ay qabaan gobolada waqooyi lagu soo daray, oo la yiri waa case weyn, agenda number one ka ah dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha ay xalinayso, oo la barbar dhigay arrintii resource sharingka iyo waxa lamid ah. In that case, ma kula tahay haddii dowladda Soomaaliya seeta dheerayntii hadda inta gudubtay, xabad la isku qaatay, administrationkii powerkiisii iyo hubkiisii u isticmaalaya dad deegaanadii oo ama deris hala ahaada ama ha ka mid ahaadaan, anugu kolley ma ogi meel SSC ay uga mid noqotay Somaliland, laakiin waxay rabtaba ahaatee inay inta ku duusho ay dhibaatada intaa la eg oo aan maanta aad uga soo hadasha adiga marka hadalka afureysay ka geysteen, haddii madaxweynihii uu shir jaraa'id inta qabto oo war jilicsan oo aad u qabow oo nabadoonnimo ka muuqata keliya uu ku hadlaayo, uusan action iyo ficil la soconin, maxaa xala markay kuwa kalena isku bilaabaan? Ilan Soomaaliyaan nahay, waan isnaqaanaahe. Kuwa kalena markay isku bilaabaan, madaxweynuhu ma sidaasoo kaleetay dowladda Soomaaliyeed marna uga aamusi doontaa, marna war jilicsan oo walaalayaalow isdaaya ah ay ku egtaan doontaa? Dadka Soomaaliyeedka sidee uga heebeysan doonaan dowladoodu hadday tanba wax ka qaban karin kuwa kaloo soo socda? Soo dhawow, Faisal.
Sax, maya, waa su-aal fiican, waana nuxurka runtii. Anigu warqadan qoray waxaan ku tilmaamay the last 20 plus years dowladda Soomaaliya ee dowladda dhexe missing in action bay ahayd. Waxyaaba badanna way ku kalifeen inay noqoto missing action, oo idinbas aad ka warqabtaan de xataa awood may lahayn ay Muqdisho ku control garayso. Marka militarily iyo dhaqaale ahaan cidna waxumay qaban karayn, xataa Muqdishoyna wuxuu qaban karayn. Taa waynu isla garanaynaa. Laakiin anigu meelaan saluugaa ma aha un administrationkan, tii hore Farmaajo, tii hore ee tan ka horreysay, tii hore Shariif. I think Cabdiqaasim waqtigiisii it was exceptional because dad dowladihii hore ee Soomaaliya soo dhadhamiyey ayuu madaxweyne Cabdiqaasim isku keenay. Ayagoo qaawan ayay iska celinayeen jaarka. Inaad xasuuta Etoobiya soo dhicin 20-kan sanee dambe, hoggaanka Soomaalidu waxay noqdeen dad aan ummadda Soomaaliyeed ka shidaal qaadan, damaanadda ay hayaanna aan u arkayn inay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, laakiin international communitieska iyo kuwan inta badan NGO-yada ku adeegsada crisiska inuu perpetual noqdo bay horta noqotay. Marka horta sheekada ha kusoo koobinun walaal. Madaxweynaha hadda gedi kii ka horreeyay wakii yidhi imaba weydiin kartaan arrimahan Soomaaliya, Somaliland, markii la weydiiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo weliba gabadh Sool ka timid, waayo waxaanaa soo socday. Fiiri, naa way qaraxday. Waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha way qaraxday, laakiin 4-tii sano, 5-tii sano madaxweyne Farmaajo fadhiyeyna it's brewing, way karmaysay, wuuna arkay. Ma aha inaanay awood lahayn oo awooduma leh oo dagaal maanta intay ciidamada yar ee ay haystaan Muqdisho iyo ay kasoo wareejiyaan Laascaanood ma keeni karaan. Anigu always waxaan ku dootamaa, in my opinion, I could be wrong, diplomatic power bay leedahay dowladda dhexe oy wax badan ku aamusiin karto, oy wax badan ku bedeli karto.
Diplomatic, for instance, NGO aanay Xamar ogolayn ma geli karto dee meelo qaarkood, haddaanay ahayn emergency, nolol iyo wax saasa. Safaaradahan meel kasta ka furan haddaanay iyadu ogolayn ma geli karto. Almiino ha la diido, markaa dacwad ha ka geyso dowladda Ingiriiska. Ay leedahay dowladda Ingiriisku territorialkii Soomaaliya ku xadgudubtay, inay ka furato Puntland safaarad ama Somaliland ama Galmudug. It is the function of the Somali government inay waxaasoo kala tiraahdo. Waxyaabahan kalena dee wayba kasii xag jirtaa. Cidda ay ku dareemayso inay hub keenayaan, cidda ay ku dareemayso inay arrimaheeda iyadoo Soomaaliya isku soo dhaweynayso ay medal garaynayaan, you never see them talking about. Marka weaknessku maaha inaanay qori iyo u qaadan, waxa weeye waxay fahmi waayeen, ilaa iminkana aanay garanayn, aniga se ila tahay, how to use their diplomatic and sovereignty power. Taasna waxa ugu wacan talada kama dhegaystaan Soomaalida, waxay talada ka dhegaystaan inamayro NGO ya oo fortunekoodu ku xidhan yahay in crisiska Soomaaliya uu sii taagnaado, perpetual noqdo. Marka anigu, walaalay, waan arkaa, laakiin sida loogu miciinaya oo hadda dowladda Soomaaliya ay ugu miciinayso arrinta Laasacaanood ka taagan waa inay practical noqotaa. Practical say ku noqonaysana, I think qaar waan dul maray. Askar ma keeni karto. Anigu waxaan odhan lahaa sida ugu dhaqsaha badan wasiirka arrimaha guduhu Fiqi Laasacaanood ha tago sida ugu dhaqsaha badan. National, why would MSF iyo NGO ay assessment u samaynayaan dhibaatada gaaraysa dadkan, ayadoo wasiir idil oo u qaabilsan disasterka iyo barabaxa barakaca uu jiro, iyadoo wasiirkii arrimaha guduhu jiro, iyadoo ay wasiiro badani jiraan? Maxaynu Doctors Without Borders looga dhegaystaa? That's the dysfunctionality of the Somali state in general ba gidi ahaan.